Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaam. Waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxana ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono agoolka ama holoobta timaha gala, hadba sidaa u taqaanid, waxyaabaha sababa, sida loogu hortegi karo, daaweynta iyo weliba siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali kartid. Waa maxay agoolka? Waa qolfo aan nooleen oo midabkoodu yahay caddaan ama caddeys, kuwaasoo kasoo baxa meelo badan oo ka mid ah maqaarka madaxa. Agoolka ayaa caan ku ah cuncun joogto ah oo laga dareemo maqaarka madaxa, taasoo qofka jeclaysiinaya inuu xoqo mar waliba. Agoolka waxaa loo yaqaanaa dandruff ama scalp, bahda caafimaadka waxay u yaqaanaan pityriasis capitis. Unugyada maqaarkeena sida caadiga ah waa la cusbooneysiiyaa mar walba ay duqoobaan, laakiin haddii cusbooneysiinta ay noqoto mid dhagsa ah, waxay keenaysaa in la dareemo unugyo badan oo dhinteen, kadibna ay kasoo daataan madaxa ama basada. Maxaa sababa agoolka? Waxa si toos u keena agoolka lama garanayo, balse ma ahan wax la xiriira wasaq ama nadaafad xumo. Waase xaalad caafimaad oo ka timid marka uu zaa'id u falceliyo difaaca jirka, gaar ahaan kan ku xiran maqaarka madaxa. Maqaarka madaxa waxaa ku nool ilma qabatada loo yaqaano fungus, taasoo aan wax dhib ah u geysan maqaarka madaxa. Sida la aaminsan yahay, xaaladan ayaa ka timaada marka uu difaaca jirka ku falceliyo birimageedyada funguska ah ee sida caadiga ugu nool maqaarka madaxa. Arrintan ayaa keenta inay bataan tirada funguska, taasoo keento inay madaxa maqaarka ay kasoo yaacaan cadcadaan oo aad u tiro badan. Cadcadaankan ayaa caan ku ah cuncun iyo daadasho timaha ah. Waxyaabaha keeno inay agoolka bataan ama halis uga dhiga qofka waxaa ka mid ah madaxa oo si joogta ah loo shanleyn, isticmaal la'aanka shaambooyinka madaxa lagu meerto, xasaasiyad laga qaado waxyaabaha timaha lagu qurxiyo ama la mariyo, nafaqo yarada sida maadada zingaha iyo fitamiin B-ga, basada oo qaleel noqoto, gaar ahaan dadka aan saliidda isticmaalin, walwalka ama stresska, saliidda badan uu jirka uu soo saaro, gaar ahaan basada, difaaca jirka oo hoos u dhaca, cudurrada ku dhaca haragga sida seborrheic dermatitis iyo eczemaha. Sidee loo daaweeyaa ama loo ciribtiraa agoolka ama holoobta? Si aad u ciribtirto, waxaa wanaagsan inaad laba step aad marto. Ugu horeyntii waa inaad ku tijaabisaa waxyaabo dabiici ah si aad u ciribtirto. Haddii aad wax isbeddel arki weysay, waxaa u gudbaysaa stepka labaad ee daaweynta. Haddii aan ku hormaro wejiga koowaad ee daaweynta, waa inaad joogteysaa dhaqidda madaxa, taasoo sare loogu qaadayo nadaafadiisa. Haddii aan la nadiifin, waxaa ka dhalan kara caabuq ama infection. Ku dhaq madaxa biyo diiran iyo shaambooyinka antidandruffka oo bilaa dhakhtarka aad isticmaali kartid. Shaambooyinkan waxay ka hortagayaan qolfoofka badan ee madaxa, waxay hoos u dhigayaan saliidda jirka uu soo saaro, gaar ahaan basada. Sidoo kale waxay ka hortagayaan xuubka dhintay inuu dib u dhismo. Shaambooyinka aad isticmaalaysid waa inay ku jiraan maadooyinkan sida zinc pyrithione, salicylic acid, selenium sulfate, ketoconazole iyo coal tar. Madaxa markaad ku dhaqdid shaambooyinkan soo magacaabay, timaha qalaji. Dan waxaa isku dartaa saliidda qumbaha, liin, xulbada ama fenugreek seedska iyo baking soda. Ku masaajee timaha iyo madaxa, dabadeed sug ilaa iyo hal saac. Kadibna meer madaxa iyo timaha, qalaji. Markaad qalajiso kadib, waxaad marinaysaa saliidda aad marka hore aad isticmaali jirtay. Sidoo kale waxaa isku dari kartaa rubac galaas vinegar tufaax laga sameeyey. Sidoo kale waxaa ku dartaa rubac galaas oo biyo ah. Waxaa kaloo ku dartaa tea tree oil. Ku masaajee madaxa oo timuhu qoyan ku duub shukumaan oo sug ilaa iyo hal saac, kadibna meer timaha. Markaad meertid kadib, qalaji oo marso saliidihii aad caadi u isticmaali jirtay. Haddii aad soo martay stepka koowaad ee daaweynta oo weli wax isbeddel aadan arkin, u gudub stepka labaad ee daaweynta. Waxaa qaadan kartaa daawooyinka agoolka sida corticosteroids lotion, balse ma isticmaali kartid iyadoo aanan dhakhtar kuu qorin. Waxaa suuragal ah inay kuu keenaan dhibaatooyin hore leh. Si aad u heshid daawooyinkaas, dhakhtarkaaga la xiriir. Haddii aad madaxaaga ku aragtid shantan calaamadood midkood, waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga, gaar ahaan dhakhtarka maqaarka. Haddii basada ay casaato ama barar uu ku yimaado, sidoo kale haddii aad soo martay labada step aan soo sheegay oo wax isbeddel aadan arkin, waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga. Haddii qolfoofka ama holoobta ay aad u bataan oo ay la socdaan cuncun, sidoo kale haddii uu difaaca jirkaaga uu aad u hooseeyo, sida dadka qaba xanuunka HIV-ga ama dadka qaato chemotherapy-ga iyo kuwa qaata daawooyinka difaaca sare u qaada. Sidoo kale haddii aad isku aragtid inay timaha kaa gurmayaan ama qayb ka mid ee basada timaha ay ka guuraan. Sidoo kale carruurta waxa uu marisaa xaddi yar ee mineral oil ah meesha qalalan ee basada.
Soo qaado buraash jilicsan oo ka saar qolofoofka. Sidoo kale waxaa madaxa ugu meertaa shaambooyinka carruurta. Intaas markaa samaysid oo weli wax isbeddel aadan arkin, geey xarumaha caafimaadka ee kuugu dhow. Guud ahaan daawooyinka corticosteroidska ama shaambooyinka corticosteroidska looma isticmaali kara in carruurta, maxaa yeelay jirka carruurta aad ayuu absorbable u yahay, dhaqsi ayuu wax dhuuqaa markii loo eego dadka waaweyn.
Mention ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba oo aad jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garayna fadlan, subscribe dheh YouTube channelkayga, sidoo kale like dheh pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashiro cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaan ka soo hadlo, waxay ugu soo diri kartaan emailkan. Intaas yaanu kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.